Okay, hal mida codsan lahaa dadka Soomaaliyeed, ha noqoto dowladda, ha noqoto organizationska, ha noqoto dadka feerka qabanqaabiyaan, waxaa codsan lahaa, waa iga codsi, nin ragaa ahay, Dirisle isku facaanahay, hadduu iga weynin. Aniga waddankaa jooga Kenya waay, sharci baasboor Kenyana wataa, Yurub uu joogaa, travel document wataa umaleyna aranomas baasboor wuxuu wataba. Walaalayaal, waa idin baryaa, fadlan game inoo qabanqaabiya aniga Dirisle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida kaga sugantihiin, xilli kasta inii tahayba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horeysa soo boqoto channelka Farxaana YouTube, fadlan ha hilmaama inaad subscribe-ta noola saarto. Haddaad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada videoga. Sii share garaysa, asxaabtaada ula sii wadaagto, like-tana saar. Marka aad nuurka hadalka kasoo bogatona, ha hilmaamin inaad comment caafimaad qaba aad nala soo wadaagto wixii fikradaada aad ku soo siiso. Dhacdhacdhacdhac hayayooy nabaadkaana muuso, maxaad sheegtay yartahay? Maxaan inii hayaa maanta haddaba? Kolley hordhac waa kasoo wada bogoteen ayaan filayaaye. Waxaa soo wada aragteen Idriisla Cabdiye Rashka, Idriisla Cabdiye Rashka oo maalmahama baraha bulshada isu marinaya cay iyo aflagaadooyin, kuwaasoo dagaal ka dhex qarxay maalmihii ugu dambeysay ee toddobaadkan. Haddaba Rashka Boy ayaa isoo wada dhagaysateen oo leh waxaan ka codsanayaa dowladaha iyo weliba xaquuqul insaankaba in ay anigii Idriisle sukaya ballamiyaan, halkaasoo game aanu ku wada dheello feerhka ah, halkaasoo aanu ku kala baxanaba, nin waliba uu raganimadiisa soo muujinayo iyo wuxuu hayo. Ayayaay ayayaay hayay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Waryaa, nimanku waa soo diyaari garoobeen. Weliba ninkaas aad iyo aad buu dhisan yahay, la yidhahdo Rashka Boy, kaas oo mar walba hadalkiisa kusoo celcelinayay in ay sida ragga u kala baxaan. Haddaba waxaanaan leeyahay, war masuukiin ballaminaa mise waanu dhexdhexaadinaa? Bal labadaa keebaa jeceshiin? Ayayaay, intaasina kaftan hayga noqotay. Kolley waxaan oran lahaa dagaal wiil baa ku dhintay, wiilse kuma dhashee. Ina ragna walaal macaan wuxuu ku dhaaman la waayey, maad iska joogtaan. Rag horaa waxaan ku yidhi, rag horaa waxaan ka jiba keenay oo waxba kasoo qaadi waayey. Maalmahaba waxa ay baraha bulshada isu marinayeen caydo iyo aflagaadooyin, kuwaas oo aan meel ay sariya raatoonna ku socdaan iyo meel ay ku salaysan yihiin aan ilaa hadda la garanayn. Sababta dagaalka dhalisay iyo in social media laiska soo caayo ilaa hadda cid garanaysaa ma jirto, iyo meeshii ay iska soo qaadeenba. Kole waa reactionada uune, waxaan u malaynayaa reactionada ayaa laisku haystaa. Kolley Idriisla Cabdi mar walba reactionada soo qaata ayaa laga yaabaa in ereyadaas iyo reactionada uu soo bixinayo iyo hadalla turxaan leh oo uu markuu reactionada bixinayo uu soo qaato in kuwaa laga daba joogo. War haddaba Rashka Boy ayaa maalmahan ugu dambeeyey aad moodaa inuu weerar ba'an soo qaaday, isaga oo hore uu fourka iyo fivekaba iskaga giijiyey, kaas oo uu kolley waxaa la yidhi ina rag dagaalkama dhammaaday, mar walba dagaalku waa guntaha uu ka bilaabmaa baa layidhi. Hor uga sii gaashaantay isagoo oo tegay gymka ama feedhiyahan meelaha feerhka lagu ciyaaro, kaasoo jirkiisana juhdi iyo dadaal badan ku bixiyey siduu ina rag marka ay isweeraraan ama markay iska hor yimaadaan ee ay iskhilaafaanba inuu gees ka saaro, kaasoo jirkiisa dhisay oo isagu feedhyahan isu yaqaana. Ayayaa, waa Abubakar Cabdikalay Soomaalide, kaas oo feedhyahan isagu aada iyo aada ugu hanjabayay inuu isagu loo ballamiyaba, bal noo ballamiyaba isagu taagan yahay, sukaya ballamiyo oo sukaya dhexbaxa, bal nin walba raganimadiisa soo muujiye. Bal waa kole waa laba nin oo isku da-aada baan filayaa. Haddii aa isdeyn weydaan ama kolley kii roon baa reerka u hadhay, marka waa lasukin ballaminayaa haddii aad deyn weydaan waxaana wadaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa un kolley raadiya ahaantayda, kolley dagaal ma fiicnee, inaad halkaa ku damisaan ayaa wanaagsan, isjiidadkuna ma wanaagsani. Haddii ay dee aad deyn weydaan oo ay ka firsan weydana, de waa sukiin ballaminaynaa, bal ninkay caana ka daataan markaasoonu arkaynaa. Yaa haddii aad deyn weydaan oo aad isjiidadkii waxaan aad social media ka wadaan aad joojin weydaan, annagoo sukiin ballaminaynaa, bal gamekaana waanu eegaynaa. Weliba Rashkuna wuxuu yidhi, dee anigu haddan tababaranahay, siduu de hadalka u dhigay Idrislow, bal adiguna 3 bilood baa ku siinayaa. Bal adiga Idrislo waxaan ku lahaa, bal saddexdaa bilood soo qaado, yaa dee waanu sukiin ballaminaynaaba. Ee 3da bilood ee trainingkaa ka soo bax, markaad ka soo baxdana de waxaan ku yidhi waa bal garoonka iyo xaggaa iyo waxa arrintaas waa bal aan finalkaas aanu taagnaanaynaa iyo xagga Kenya halkaasaad dee ugu imanaysaa. Markaas bal Africa ayaa adigu Yurub baad joogtaa, ninkaasina Africa joogaa, bal hadduu Africa kaale.
Halkaasuu giimu ka dhacaya. Markaas waa nii kala baxanaad, waa nin iyo xabaashii loo kala tegi. Bal kiina roon baa reerka u hadhay, ilaa waa taasoo joojin weyday hadaladii iyo waxaana soo marinaysaan social media. Marka waanu isuga ballaminaynaa, kii roon baa reerka u hadhaya. Waa bal nin walba waxaad karti iyo xiniyo leedahay, bal dadka horkeen ya anoo qoraal isu qoray iyo waxaan ku kiliiba la isu soo duubo uma dul qaadan karnay. Waxaan ku sida ragga usoo kala baxa oo kaalaya oo bal isu taga inuu aan ahayn taniga daaya. Waxaan aa wadaane qaylaaho, waxaan ku yidhi wixiina wadahadal hoose ku dhamaysta. Kolley maanta geel iyo adhitoonna inuu kala maqnee, manafa aynu ku kala maqan. Waa nin dhintaa laga xaalaa oo laga wada hadlaa. Iniguna waxaa leedahay cay iyo reaction yar. Waxaan leeyahay labadiina kolley marka haddaad nila kafto, waxaan leeyahay kolley meel rag ismidna soo arkin baan u malaynaya. Waa rag baa laga xaalaa aniyo inta la laayo boqolle ayaa laga tagaa. Laakiin qof baa hadal igu yidhi kuteen iyo wax yar soo kaftan yar social media ka socda. Kolley inaad marba hadal ku soo qaadatan waa laga fiican yahay. Aniga ilama qurux badna, raganimadiinna iyo dadnimadiinna toonna wallaahi uma wanaagsan. Yaa waxaa la yidhi ninka rag gaalka baa la yidhi dil gartiisana siiya. Anigu labadiina midna janno isteexin maayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa waxaanaad wadaan kolley waxba iskuma haysaan dee maanta. Waxaa isku haysaana waa raashin baad iga bixisay iyo dee kaama bixin ama wax dee waxaasoo kale la macnaa meeshaa ku jirtaana waa garanaysaa. Kolley laba qof oo maanta anu inta aan dee aqaan waxaan laba qof oo caanimo raadinaya ma tiidiin. Marka anigu waxaan odhan lahaa horena waanu yidhi, iminkana waanu yidhi, mar walbana waan odhanaya ilaa wixiina kule wada hadal ku dhamaystaan. Wiilwaal muxuu yidhi? Ina rag hooyadiina u hayay buu yidhi. Walaalo macaano wax ku dhaama walaw waa in rag horaa loo tijaabiyey baan anigu yidhi. Dee walaalow aynu isdiino, waxa ku dhaanta anigu weynima garanayo. Haddii intaa kasoo gudbo aad diidaan ya nasteexada iyo wanaaggana, waxaan ku yidhi dee waa la sugin ballaminaya. Marka bal ninka reerka u hadhaya un baanu arkaynaa. Marka caanaha inte war waxaas kasoo afjaro, waxaan ku yidhi kolley raggu hadday mar isfeedhaan, waxaan ku yidhi waa qacda hore dagaalku gebigiisuba in lasii jijiitiyo, in lasoo caacaayo, wallahi waa laga qurux badan yahay. Kolley aniga ra'yi ahaanteed markaan fikradeeda yara gaaban ka hadlo de anigu, marka anigu waxaan odhan lahaa amaan sukin ballamino oo kiina reerka u hadhay hala ark aan ahayn. Waxaana wadaan naga daaya haddaba, oo waxaan ku uma dul qaadan karano waxaa halka kasoo wadaan iyo wadahadalka iyo hadalladan turxaanta leh halka lasoo marmaraya cayda. Waxaan ku yidhi cayda joojiya, aflagaadadana daaya. Dee war sida ragga u dhaqmanayo, waxaan ku yidhi sida raggana u wada hadlo. Waxaan ku wixiina wada dhammaysta. Haddii kalena dee Kenya lasku kiin ballaminayaa. Waxaan ku yidhi Kenya iska soo xaadiriya labadiinu, bal meel Soomaali joogto ku kala baxaysaan. Haddaa ku kala bixi weydeen social media marba qof wax soo duubayo, annagu halkaas garoonkaas keenaysaan, garoonkaasaana iskugu imanaysaan, halkaas ku kala baxaysa. Haddaad ina kala jid qaadan weydeen oo yacni qof waliba qofku wuxuu ka mudan yahay hadduu garan waayo, haddaad dadka ini daawanaya iyo asxaabtiina haddaad waxaad ka mudantihiin garan weydaan, haddaba waa lasugi ballaminayaaye. Waxaan ku idhi waa inoo keenaya haddaad is joojin weydaan waxaa wadaan.